Maxaa khataroo ka imaan kara haddii cunuga lagu barbaariya, lagu koriya qallafsanaan, in mar walba harsh lagu noqdo cunugii, ad adeeg un lagu haaya, la ciqaaba? Maxay keeni kartaa? Horta ad adeega iyo maaragtay cunuga oo gawda un lagu haayo, la argagixiyo mar walba, diinta Islaamka ka mid ma laha. Dhibaato badanna waa ka dhalan doontaa. Ko waxaa ka dhalanaysa horta kiraahiyatu tifli lilwaalideyn. Labadaas waalid ama maclimiinta qaabkaas ula dhaqma, ad adeegaas iyo rafaadka ula rafaadiya, waa soo naca. Aabi iyo hooy haddaa yihiinoo mar walba ay gawda ku hayaan, maaragtay cunuga markuu cidda xaggeed wejiga soo siiyaba, asagoo maaragtay xoogaha murugaysan oo rafaadsan, cidda siduu rabo aan ugu dhex ciyaari karin, hindhaha taagaayo oo didsan, mar walba waa didsan yahay. Marka cunuga isaga ah waxaa qalbigiisa galay naceeb labada waalid ama macallinkii tarbiyeynaya. Arrinta labaad oo maaragtay cunfiga keenaya, ilmaha oo maaragtay gacmo bir, gacan bir ku qabo cunugan lagu haya, dacfu thiqa binafs, kalsoonida ka dhumaysa. Cunug isku kalsoon ma noqonaya. Cunug waxaa la rabaa kalsooni in la baraa la rabaa, dhiiranaan, shay inuu ku dhiiran kara cunug waa in la baraa. Laakiin haddii uu gadaal uu ka cabsanayo, waxaan haddaad yeesha haddana waa lagu qaylina, waxaan haddaad yeesha haddana waa lagu garaaca, saan haddaad dhahdo haddana waa lagu dila, haddaad xarafka gefto waa lagu dila, cunug waa lagu dila, waa lagu dila. Hadday maskaxda ka gasho, self confidence ma noqonayo markaas ayada. Saddexaad, haddii cunuga mar walba harsh lagu noqdo oo un maarata seenta lahaaya, intishaaru alkadibi waljubni walkhawf. Saddex shay baa ka dhalani. Horta been waa inay beenaa faafi doonta, fulaynimo iyo cabsi jeedda ah. Been say u faafi? Haddii cunug uu cabsani soo maha, wax uu ku baxsada inuu raadi waayo. Ya maaragtay macallinku wuxuu ku dhihi hooyadii ay soo daahisay, hooyadii wuxuu ku dhisaan, been uu sheegi. Marka cunuga inaan been ku qasabna ma fiicna. Sida oo kaleeto cunuga haddii mar walba la garaacayo, fulay buu noqonayo, qayrkiisa xataa iskama reebayo. Marka waxaa la rabaa cunuga garaaca faraha badan uma fiicna, aan ka ilaalino ilmaheena. Sida oo kaleeto idiraabaatun, yani cunug xasiloon ma noqonayo, naftiisa ma xasilayso, suluugiisa ma xasilayo. Fashil alcalaaqati bayna almurabbi waatifl, qofka tarbiyada haaya iyo cunugii dhexdooda fashil baa ka dhacaya. Maxaa yeelay suu asaga rabay ma helaya waalidkan oo cunuga harsh ku noqday. Maaragtay waxay dhahaan, maaragtay maamahyay usoo qaataano, cunugaaga maaragtay intuu yar yahay cunug maaragtay addoon ahaan u garaac bay dhahaan, hadhow asagaaba noqon doona, belisuu ku noqon doona. Maya, saas sax maaha. Nabigeen waa diiday alayhi salaatu wasalaam. Nabi wuxuu yidhi: "Laa yakunu arifqu fi shayin ila zana." Maaragtay uturid, wax walba waxay u baahan uturid, shay uturid iyo u naxariisasho iyo maaragtay qaboojin. Shayga haddii lagu daro qurux iyo wanaag buu yeelani. Haddii naxariistii laga bixiyo, uturidii laga saarana, waa foolxumaana baa la yidhi. Marka cunug naxariista haddii laga qaada, dhow isaga halaabaya. Manhajka nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu ahaa manhaj isu keena ad adeeg iyo ma aragtay jilacsanaan, labada waa la isu.